Bilaal Philips oo ah shiikh caanka ee caalamka Islaamka ayaa khudbad ku saabsan kor u qaadista diinta Islaamka u jeediyey maamulkii ardayda Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe. Mar kale wariyaheena Siciid Sona ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Garowe.
Sheekh Bilaal Philips oo ah aasaasaha jaamacadda Islamic Online University ee dalka Qatar ayaa safarkiisii ugu horreeyay kusoo gaaray Puntland, waxaana shiikhu uu xoogga saaray intii uu joogay kormeerka xarumaha waxbarashada ee deegaanada Puntland. Dr Bilaal oo khudbad qiimo badan u jeediyey ardayda wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe ayaa ku dheeraaday fursadaha ay haystaan ardayda Islaamka ah iyo arrimo kale. Shiikha ayaa ardayda ku booriyey inay dhowraan diinta Islaamka, waxbarashadana ay ku dadaalaan si hadafkooda ay u gaaraan. Sheekh Bilaal oo ardada taariikhdiisa xog ka siinayay ayaa yidhi:
Who am I? You are already Muslims. I was born in a Christian family, raised a Christian.
Kumaan ahay anigu? Dhammaantiin horay waxaad u ahaydeen dad Islaam ah. Waxaan ka dhashay qoys Kiristaan ah, kuna soo barbaaray Kiristaan xitaa heer jaamacadeed, laakiin xaqiiqdii waxaan helay diinta Islaamka. Sidaas darteed, haddii caawa aad wax walba u samaysaan Alla dartiis, bulshada Soomaaliyeed waa ay isbedeli doontaa. Taasi waa ballanqaadkii Eebbe subxaanahu wa tacaala. Inaad arday ahaataan macnaheedu waxa weeyaan waxaad saaran tahay waddadii jannada aad u mari lahayd, sida uu yidhi Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee: qofkii raadiya waddo uu cilmi ku raadinayo, Alla waxa uu u fududeeyaa waddada jannada. Taasi waa ballanta Alle. Allana waa uu idin geyn doonaa waddadaasi si aad jannada u gashaan.
As the Prophet ﷺ had said, "من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة."
Dhinaca eegidda iyo xaditaanka imtixaanka, shiikhu maruu ka hadlayay waxa uu yidhi: qofkii wax qashaa naga mid ma ahan, qofkii wax qashaana ma ahan muslim dhaba. Dhammaantiin waxaad leedihiin qofkii wax qashaa naga mid ma ahan, waxaadna wada tihiin kuwo wax qasha. Xaqiiqdu waxa ay sheegaysaa ardayga daacadda ah marna kuma dhaco duruustiisa.
The honest, huh? The trustworthy, the honest. And in order to emphasize that, he said, "Man ghashana." Ah, you all know. "Man ghashana falaysa minna." Whoever cheats us is not a true Muslim. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Ardayda iyo maamulka Jaamacadda Bariga Afrika ayaa qaab sare ula socday khudbadda shiikhu uu jeedinayay, waxa ayna soo dhoweeyeen imaatinka shiikha ee Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe, Cabdiraxmaan Ibraahim Bandiiriye, ayaa ka warbixiyey imaatinka shiikha iyo kulamo dhex maray iyo natiijooyinkii la isla afkartay.
Sheikhu wuxuu tilmaamay waxbarashada ardadu ay hayaan iyo waxa ay ku jiraan inay tahay cibaado, ayna tahay inay Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowaadaan, isaga ay waxa weeye ay ku raaligeliyaan. Arrintaasna yacni dareen aad u xoog badan ayuu sheikhu u muujiyey, yani aad iyo aad ayuu ugu xeeldheeraaday. Qodobka kaleoo muhiimka ah uu sheikhu tilmaamay, jazaahu Allahu khayran, waxaa ka mid ahaa yacni dhibka haysta ummadaha muslimka ahi inay qayb ka tahay ummadihii muslimka ahaa oo iyaga laftigooda aan fakarayn oo aan doonayn inay isbedelaan. Sheekhu wuxuu tilmaamay isbeddelku inuu ku yimaado in dadku ay u dhaqaaqaan dhinaca isbeddelka oo iyagu ay raadiyaan. Wuxuu soo qaatay adilo fara badan oo Qur-aan Kariimka ah iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Arrinta noocaas uu ku dheeraaday oo ardaydu uu kala fahansiinayo, waxaana isagii ardaydu isla qaateen in ah qodobka dad muslimiin ah oo dhaba inay noqdaan, arrinta noocaasna ay ka dhabeeyaan, bulshooyinkana in loo dhaqaaqo waxa iyadoo Ilaahay subxana wa tacala raalli loo waxa weeye laga isaga lagu raaligelinayo.
Siciid Sona, Somali Channel, Garowe.